Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligaana waxaa ka mid ah: dowladda federaalka Soomaaliya waxay doonaysaa inay xaraashto ceelka shidaalka ee Holhol ku yaala dhulka SSC Khaatumo. Qaabka ay dowladdu wax u diyaarisay iminka oo qayb ka mid ah saxiixa ceelkaasi la gudbiyey iyo maamulka SSC Khaatumo oo go-aan masiiri ah oo muhiima oo xasaasi ah arrintaasi ka qaatay ayaan rabaa barnaamijka inaan kugu soo gudbiyo kuna iftiimiyo hadduu Alla idmo. Hoggaanka maamulka SSC Khaatumo waxay iska diideen in si gaar ah ay ugu saxiixaan dowladda federaalka Soomaaliya khayraadkaasi dhex eegaaga ceelkaasi shidaalka ah ee ku yaalla dhulka SSC Khaatumo. Hoggaanka SSC waxay yidhaahdeen: "Annagu go-aanka khayraadka kaligeen malihin, waxaa nala leh ummadda SSC Khaatumo, wax aynan ogeynna annagu idiima saxiixi karno." Waxaan idinla wadaagi doonaa faahfaahin dheer oo ku saabsan qaabkay dowladda federaalka Soomaaliya u doonaysay inay u xarashto ceelkaasi, sida hoggaanka SSC Khaatumo ay gaashaanka ugu daruureen, iyo baraarug aan rabo shacabka SSC Khaatumo inay arrintan aada ugu baraarugaan, maadaama la gaaray waqtigii khayraadka dhulkooda ay soo saaran lahaayeen, islamarkaana ay qeyb weyn ku lahaa lahaayeen wax alla iyo wixii khayraad ah oo dhulkooda yaalla xilligan. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogo muhiim oo arrintaa ku saabsan hadduu Alla idmo. Ceelkan shidaalka ee Holhol waa waxa waalay Muuse Biixi. Holhol waxa uu ahaa bartilmaameedka hogaamiyaha SSC SNM, ninka la yidhahdo Muuse Biixi. Waxa uu u dagaalamayey dhulkan SSC Khaatumana uu mar kastaba naf iyo maalba ugu horeeyey. Bartilmaameedku ceelkaasi ayuu ahaa. Ma ku baraarugsan yihiin shacabka SSC Khaatumo degan? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Ma og tahay dalkan yar ee la yidhaahdo Qatar in uu khayraadka uu maanta qani ku yahay? Hadda waa Qatar keliya uu ka helay dhulkiisa uu khayraadka yaalla uu la soo baxay. Dhulka SSC Khaatumo waa barwaaqo, waana dhul runtii barwaaqo fara badan ay ku dhex jirto. Ummadda SSC Khaatumo ma ku baraarugsan yihiin? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Barnaamijku maanta waa SSC. Haddaadan reer SSC ahayn aad kuma quseeyo barnaamijka, laakiin haddii aad jeceshahay horumarka ballaaran ee dhulkaasi, Soomaali dhabana aad tahay, barnaamijkan aad ayuu ku anfacayaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda lagu iftiimiyo, wixii jiran shaaca looga qaado. Haddii aad channelka ku cusub tahay, channelka subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo si aynan barnaamijyada kuu sheegin. Haddaadan channelka ku cusbayn oo horey channelka subscribe u saaratana, waan kaaga mahad celinayaa. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Dhulka SSC Khaatumo waxa ay Somaliland waqtiga ugu bixinaysay, ugu rafaadaysay, ugu dagaalamaysay, naf iyo maalna ay Isaaqu ay ugu horeeyeen dhulkaasi inuu gacantooda ku jiro, wax kalama ahayn. Ceelkaa shidaalka Holhol ayaa muhiim u ahaa jabhadda SNM ama Somaliland. Muuse Biixi waxa waalay waxa weeye waa ceelkaas. Ceelkaa hanashadiisa ayuu maalin iyo habeenba u cararayay Muuse Biixi. Maanta gacantiisa kuma jiro ceelkaa. Dhulka SSC Khaatumona waa ka madax bannaan yahay. Meesha maanta uu taagan yahayna waa meel uusan awoodin mar kale inuu gacanta ku dhigo. Sidaa laajligeed, horta marka koowaad shacabka SSC Khaatumo inta aanan ogeyn baan ogeysiinayaa, inta ogna wayba og yihiin, ummadda Soomaaliyeedna markhaati baan uga dhigayaa. Walaalayaalow, dhulkaas khayraad baa dhex yaalla. Waxaan hubaa in barwaaqo, horumar ballaaran dhulkiina aad ku hana kartaan haddii aad ku kalsoonaataan marka hore dhulkiina, ogaataan dhulkiina khayraad ka yaalla, isla markaana aad cududiinna iyo aqligiinaba aad isugu geydaan. Ceelkaasi wuxuu kaafiyaa dhammaan qof kasta oo SSC Khaatumo ka mid ah. Ceelkaas waxa uu kaafiyaa dhulka, umana baahnideen cid kale ee noqda kuwa mar walbaba heegan u ah, diyaar u ah inay dhegaystaan, waqti ku bixiyaan, iska diidaan in la boobo maanta khayraadka dhulkiina yaalla. Horta intaa waa iga dardaaran. Dhulkaasi waa dhul runtii qiimo iyo qaayo weyn ugu fadhiya ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dhulkaasi SSC Khaatumada ku abtirsata. Marka dowladdu waxay ogaatay, maadaama SSC du ay adkaadeen oo ay kaga adkaadeen awood ciidan maamulkii jabhadda SNM oo ceelkaasi doonaya in ay kula shirkoobaan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, Holhol.
Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelaba target buu u ahaa. Hadda waxaa la ogaaday cudud ciidan oo maanta dhulkaasi inta lagu xoreeyo SSC da looga adkaado inaysan jirin. Sidaa la ajligeed waxaa la qaatay marka in ceelkaasi la xaraasho. Dowladdu waxa ay soo bandhigtay qayb ka mid ah saxiix la yiri dhulkaasi shidaalku yaalla iyo ceelkaasi Holhol dowladda federaalka Soomaaliya ayaa imika qayb ka mid ah xaraashtay. Waxaa laga weydiiyey dowladda marka sababta keentay in dhulkaasi ay xaraashaan iyagoo aanan ogolaasho ka haysan SSC Khaatumo. Waxay yidhahdeen, annagu dowladda federaalkana la yidhaahdaa dhul walboo Soomaaliya ka mid a annagu cidna waxba ka weydiin mayno. Waa dulmi inteeda la eg in maanta dowladdu ay tiraahdo waxba ka weydiin mayno dadkii dhulkaasi Ilaahay ku beeray, tiraahdo saxiixa aanu saxiixayno. Micnaheedu maaha in aan la hoos tagno dadka deegaankaasi degan. Annaga dowladda federaalka ah, annaga ayaa wax walba saxiixayna, annaga ayaa xaraashayna. Taa waa dhaqanka hadda lagu yaqaano hogaanka dalka maamula. Arrintaas waxaa ku baraarugay siyaasiyiin reer SSC Khaatumo, siyaasiyiin Dhulbahanta ah uu ka mid yahay madaxweynihii hore, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Axmed Karaash ayaa arrintaasi kow ku baraarugay, islamarkaana caddeeyey mowqifkiisa, uguna baaqay siyaasiyiinta, dhaqanka iyo shacabka SSC Khaatumo arrintan inay ka dhidhiyaan. Dowladdu waxay doonaysaa marka in aynan kala tashan ama ay boqolkiiba wax ka yar 5 ay siiso dadka SSC Khaatumo degan, maamulkana ay tiraahdo annagu wax kale idiima awoodna, intaasaan idin siinaynaa, intaa dhaqaalihiina ayaan idinkugu kabaynaa, ama kabka dhaqaalaha maamul goboleedyada la siiyo ayaan idin siinaynaa, ceelkaasi ku wareejiya dowladda dhexe federaalka Soomaaliya. Marka koowaad Axmed Karaasha ku baraarugay. Marka labaad hogaanka SSC Khaatumo markii arrinta lagu wargeliyey, waa nasiib wanaag gaashaanka loo daruuray, mana la aqbali karo iyadoo la isku dayayo xilligan. Bal aad u dhegeyso hadalkayga. Waxaa la rabaa in SSC Khaatumo lagu soo dabo maamul baan idin aqoonsanaynaa, maamul baan idin aqoonsanaynaa, kabka dhaqaalaha la siiyo maamul goboleedyadaan idin siinaynaa. Sidaa darteed waa in ceelkaasi shidaalka aad tiraahdaan dowladda dhexe ayaa u madax bannaan. Bal hadalkaasi fiican u dhegeysta. Hadda hoggaanka SSC Khaatumo waa diiday, laakiin waxaa dhici karta in hoggaankaasi pressure la saaro. Waa iska siyaasade, xitaa la yidhaahdo hoggaanka dee 2 sanaa la idin doortay, sanad waa idinka dhammaaday, hal sanaa idin harsan, sida aan rabno noo yeera, haddii kale muddaxileedku waaba idinka dhammaadayo, annaguna culays aan idin sii saaraynaa. Marka horta waxaan leeyahay shacabkan ha baraarugaano, ummadda SSC Khaatumana ha ogaato ceelkaas in loo wada cararayo. Hadda hoggaanka SSC waa diiday, laakiin wax kastaa dhici kara. Ha la baraarugo. Dowladda dhexe xaraasha ka soo haray, maanta cid la cafinayo ma jirto. Qof walba maanta hantidiisa in la xaraasho ayay dowladda dhexe federaalka Soomaaliya qaadatay. Marka waxaan leeyahay qof walbo dhulkiisa ha ilaashado, khayraadka dhulkaa yaallana. Dowladda Qatar hadda waad aragteen, waa dowlad yaroo, dal yaroo runtii aad ogtihiin, laakiin dhaqaale ahaan haysta hanti aad u fara badan. Waxa uu dhaqaalahaasi ka helay shidaalka dhulkiisa ku jira uu la soo baxay, waqti badan buu geliyey khayraadka dhulkiisa. Waad aragteen Qatar meesha ay maanta marayso. Sidaa darteed SSC Khaatumana waxaan leeyahay idinkaa laydin baahan yahay, cidna uma baahan idiin. Hogaankana dhiirigeliya, siyaasigana garab istaaga, cidda maanta iibinaysa hantidiinna iyo khayraadkiinana hal dhinac uga soo wada jeesta. Wixii kusoo kordhaa waxaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Reerkan Dhulbahante waxaa ku socda dagaal dhinac kasta. Markii looga adkaan waaye dagaalkii military, waxaa hadda lacag lagu bixinayaa in dhallinyaradoodii iyo baraha bulshadaba dee iska aflagaadeeyaan kuwii sharafta iyo qiimaha ugu fadhiyay bulshada SSC Khaatumo. In dhalinyarada Dhulbahante ay isku caayaan baraha bulshada qayb kamida weeye dagaalka cadowga SSC Khaatumo uu hurinayo. Laakiin waxaan ku faraxsanahay in aan loo joojinayn oo maanta qofkii lacag kusoo qaata aflagaadeyn qof kale oo walaalkii ah oo Dhulbahante ah in aan loo joojinayn. Aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaana ogaaday maanta Dhulbahanta in uu foojigan yahay. Dhulbahantihii lagu xaman jiray inuu fudud yahay maanta ma fududo. Dhulbahantihii la dhihi jira dee waa seeflaboodo, hal jeer keliya dhegta wax loogu sheegaa, waana meeshuu doono ayuu dardaraa. Ilaa Dhulbahanta markii hore fudayd baa lagu xaman jiray, laakiin hadda fudaydkii waa ka aqliyaysteen. Maanta ma jiro cid lagu qiyaani karo oo reerka kasoo jeeda. Halka aad maanta taagan tihiin waa meesha aan weligay idiin tilmaami jiray. Wixii kusoo kordhaa macluumaadyada iyo maskaxda maanta la doonayo in laga xado reerka Dhulbahantana, barnaamijyada kale ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.